Hay'adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin ah u qaybisay 500 oo qoys oo ku nool degmada Xudun ee gobolka Sool. Deeqdan raashinka ah ayaa ka koobnayd bariis, sonkor, timir iyo saliid. Waxaana deeqdani ay ku soo beegantay xilli dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen, iyadoo ay hay'adda Camuud halkaasi horey uga hirgelisay ceelal ay dadka deegaankaasi biyaha ka cabbaan. Waxaana goobta deeqda lagu qaybinayay goobjoog ahaa mas'uuliyiin sarsare oo ka socday hay'adda Camuud Foundation, iyadoo halkaas ay ugu horreyntii ka hadleen mas'uuliyiinta iyo odayaasha degmada Xudun oo si weyn ugu mahad celiyey hay'adda Camuud Foundation.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation oo halkan noogu keentay 500 oo qoys oo aad aragtaan oo ka kooban saliid, timir iyo bariis iyo sonkor. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay nagu soo noqnoqda. Inoo keentay raashin fiican oo taya leh, aad bay u mahadsan yihiin.
Raashinkan 500 oo qoysa ee noo keeneen, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan ugu mahadinaynaa dadaalkan ballaadhan dadka soo geliyey oo hawshan culus wada. Aanu kala wareegnay 500 oo qoys, waana ugu mahadinaynaa. Waxaanu leenahay noo soo kordhiya, intaa keliya ha nagu koobnaanina.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaanu u soo gudbinaynaa hay'adda magaceeda la yidhaahdo Camuud Foundation oo noo keentay 500 oo qoys raashinkood, raashinkaasoo ka kooban bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa taageeradaa iyo raashinka ah ee ay noo keeneen, waa uga mahad celinaynaa.
Xidhiidhiyaha hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Xaaji Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey.
Waa mahadnaqayaa madaxda deegaanka degmada Xudun oo le gudoomiyaha iyo gudoomiye iyo odayaasha deegaanka iyo mas'uuliyiinta kaleba soo dhaweynta wanaagsan maanta ay noo sameeyeen. Annagoo u soconay maanta inaan halkan raashin ku qaybino ka yimiday hay'adda Camuud Foundation oo ah hay'ad wadaniya oo reer Somaliland ah, Maraykanna xafiis ku leh, xafiiska weyn ku yaalo marka Maraykan. Raashinkan wuxuu ka yimid, walaalayaal, dad muxsiniin oo waxa weeyaan iyagu la baxayay sadaqa iyo inay kaalmeeyaan dadkeennii dhibaatada ay soo gaadhay abaaraha. Deegaankan wuxuu ka mid ahaa deegaanadii inoo soo gudbiyey gudoomiyaha gobolku, uuna ku sheegay inay yihiin meelihii ay abaartu sa gaarka ay u taabatay, dadkii ay xoolo badan ay ka leedeen, una baahan dib u kabasho iyo dib u soo curin wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Marka annaguna wixii karaanka yaga ahaa Camuud Foundation ahaan ayaan maanta bartan ayaan soo gaadhsiinay. Waxaan rabnaa markaa guddoomiyaha inaanu ku wareejino maanta 500 oo qoys, 500 oo qoys raashinkood oo qoyskiiba muddo bila insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay uu markaa u barakeeyo ku filnaan doona. Raashin wuxuu ka kooban yahay sonkor iyo bariis iyo timir iyo saliid buu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala wixii kale hadda Ilaahay noo soo dhiibana waanu keeni doonaa insha Allah. Laakiin Xudun waxay ka mid tahay uun deegaanadii gobolkan Sool ka mid ahaa, iyada iyo Taleex iyo deegaamo kale oo ku xeeran degmada Laascaanoodba, in si gaar ah ay abaartu ay u taabatay dadka. Dadkuna yihiin dad waxa weeyaan dee risqida Ilaahay ku nool, laakiin markay dhibaata dhacdo in loo gargaaro u baahan oo la soo gaadhsiiyo, ama duruufta marka qaarkood inaa laga saaro. Dad qaxootiye maaha, waa dad deegaankoodii degan, waa dad nool, laakiinse u baahan markay duruufo timaado in waxoogaa kabashaa loo sameeyo. Kabkaasaan u nimidnay, waana mahadsantihiin.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.